Munaasabadan oo lagu dahfuraya barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka isugu jira danyarta iyo dadka barakacyaasha ee ku dhaqan Muqdisho ee gobolada dalka, tiradoodana gaaraysa ilaa 11,000, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha gargaarka iyo awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta eedda Qatar Charity iyo marti sharaf kale oo isugu jira aqoon-yahano iyo macalimiin. Waxaana deeqdaasi ay soo dhiibeen walaalaha dalka Qatar oo ugu talagaleen inay la wadaagaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Cabdinuur Xaaji Cali oo isagoo madaxa hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya ayaa faahfaahinaya barnaamijkan iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Maanta waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno, aan bilowno, aan daafurno mashruuc ballaaran oo afurin ah oo lagu afurin doono 11,000 oo qof oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan, toddobada wilaayo. Marka maanta way bilowday mashruuca, dhammaan gobolladoo dhan uu ka bilowday. Waxaana target garaynaynaa oon xoogga saaraynaa dadka barakacyaasha oo u badan area Tareedishe iyo dhammaan gobolladoo dhan. Mashruucaasi wuxuu ku soo aaday xilli dadka ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin gargaar iyo in la garab istaago. Sanadkan, saaad wada ogsoon tihiin, waxaa soo daahay xilligii roobabka, way soo daaheen, waqtigoodii ka soo daaheen. Marka ummadda aada musiibo iyo waxay aada u dareemayaan culeys badan. Marka 11-daas kun, insha Allah, waxaan rajeynaynaa culeysyada ummadda haysto qayb ka mid ah inaan ka dejino.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Cabdixakiin Ashkir, ayaa ka mahad celiyey tallaabadan, isagoo ku tilmaamay mid dhanka horumarka loo qaaday in la caawiyo ardayda Soomaaliyeed oo deeqo waxbarasho ay siisay Qatar Charity iyo dadka kale oo danyartu ay garab istaagan yihiin.
Dadku dalkeena wuxuu u baahan yahay in waxbarashada dhallinyarada la xoojiyo, garaadkooda iyo garashadooda iyo tacliintooda la garab istaago oo la taageero si ay u noqdaan berri dadkii caawin lahaa bulshadan iyo dalkan u istaagi lahaa. Marka runtii mashruucan waa mashruuc dhiirigelin mudan. Waxaa ka sii mudan in lagu ammaano oo lagu dhiirigeliyo minaxooyinka iyo scholarshipyada dhallinyaradana ay wax ku baranayso, oo runtii wax aada iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqa ah.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan.
Nin 11,000 qofooda maanta afurinaya wax ka qeyr badan ma jiro. Marka taasna marka labaad, marka saddexaad oo mahad celinaya dowladda Qatar isaan u taagan ardaydan wax baranaya maanta oo mustaqbalka waddanka horteena taagan, oo ayaga naftigooda berina wax ka qaban doonaan waddankan oo hogaamiyayaasha mustaqbalka ah. Mashaariicda noocan oo kale in meel badan lagu fuliyaan jeclaan lahay. Haddana meeshaan aan rabaa inaan baaq ugu jeedo Soomaalida kastoo Ilaahay wax siiyo inuu qof aad ku afurisid maalintii $1.02 wuxuu yahay male.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.